Maamulka Jubbaland oo khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saaray awaamiir kala duwan, taasoo sii kordhinaysa ama cirka kusii shareeraysa xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Awaamiirtan ayaana ku socda mas'uuliyiinta ama shirkadaha diyaaradaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ka dega, kuwaasi oo la soo saaray go'aamo lagu joojinayo in deegaanada maamulkaasi ay ka degaan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo haatan khilaaf xooggan oo kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta qaaday tallaabo kale oo loo arkayo inay sii hurinayso xiisadda kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana la xiriirta dhanka maamulka hawada. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa soo saartay amarkan oo ku socda shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya deegaanada maamulkaasi, kadib wareegto ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowlad goboleedka Jubbaland, sidaa lagu yiri warkan qoraalka. Qoraalka ayaa waxaa sidoo kale lagu furay dhammaan shirkadaha bixiya adeegyada duulimaadka in ay ka shaqeeyaan maareeyaal ay kasoo ama maareeyaal ay soo magacowday wasaaradooda, kuwaasoo loo egmaday garoomada diyaaradaha ee deegaanada Jubbaland. Shirkadaha ayaa sidoo kale looga digay inay la shaqeeyaan cid aan ahayn waa maareeyaasha loo soo magacaabay ee garoomada ay sheegtay in iyagu ay gudan doonaan waajibkooda. Sidoo kale waxaa la faray guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo laamaha amniga in iyagu ay wataan in ay wada shaqayn dhow la yeeshaan maareeyaasha wasaaraddu u egmatay inay maamulaan shaqada garoomada diyaaradaha ee maamulka Jubbaland. Arrintan waxay u muuqataa mid Jubbaland ay ku xadidayso dhaqdhaqaaqa garoomadeeda si ay uga hortagto in dowladda federaalka ee Soomaaliya adeegsato, maadaama haatanba kala dhexaysa xiisad xooggan oo ka dhalatay dib u doorashadii Axmed Madoobe. Sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo xooggan ay diyaarada ku geysay garoomo diyaaradeed oo ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland. Tallaabadan waxa ay sidoo kale loo arkaa mid culus oo Jubbaland isugu dayeyso inay iyadu maamulato hawadeeda iyo garoomadeeda, laakiin dalka oo dhan waxaa hawada gacanta ku haya Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xarunteeda ugu weyn ay ku taallo magaalada Muqdisho, taa oo horey ugula wareegtay dowladda Kenya oo tan iyo burburkii kadib haysay hawada Soomaaliya. Haatan arrinkaa wuxuu u muuqdaa mid Jubbaland ay xiisadeeda ama xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya kusii hurinayso, sidoo kalena ay ka cabsi qabto in ciidamo kale oo dheeraad ah deegaanada Jubbaland mar kale lagu geeyo diyaarado. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa haddii Allah uu daro raalli ka noqdo.